أيها الحضور الكرام، أشرقت أنوارنا بقدومكم وظهرت سعادتنا برؤياكم.
Waa xaflad qurux badan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday iskoolka hoose dhexe ee Cumar Faaruuq Integrated Academy ee magaalada Mandheera. Waxaana xafladda loo sameeyey ardayda fasalada hoose ee u gudbaysa fasalada Grade 1 iyo Grade 4. Xafladaasi quruxda badan oo ay kasoo qayb galeen maamulka iskoolka Cumar Faaruuq Integrated Academy, waalidiinta iskoolka iyo marti sharaf kale ayaa waxaa taariikhda iskoolka fagaaraha uga hadlay maamulaha xaruntaasi, Mr Macalin Maxamed Nuur Macalim.
Waa ogtihiin school private oo maanta Mandheera waa yaryihiin privateyaalka oo idinka carruurtiin geysiin. Dadka qaar waa ogtihiin, meel lagu ciyaaray ma laha, geed hoos ma laha, biyi ma laha, laakiin annaga waxayn alxamdulilah jawi oo waasac ayaan qabnaa. Marka hortaas ogaada. Tan kaleed, recordga iskuulkan wixii qoraal annagaan la aragnay waxaaba iskuulkan carruurtii dhammeeyeen oo hadda secondary ku jiraan waa la soo sheegay. Annagana daraase baan suubinay, carruurtaas inay carruurta kulli ugu fiican yihiina la sheegay. Marka annaga iskuulkan waxaan rabnaa idinkaas kale, annaga waxaa un way caluunta oo la rabay ayaan idin siinaynaa, idinkana qarashkii aad bixinaysaan. Annaga waajibkayn waa ka soo baxnay. Sanad walbana waxaan rabnaa inaan Parents Day hal maalin sidan oo kale. Parents Daygan haddii oo idinka soo dadaashiin oo annagana aan dadaalno, waxaan rabnaa maalintaas inta meesha lunch lagu cuno, neef geel la cuno, iskuulka si fiican hayeysigii si fiican meelkaas la geeyo. Horta saasaan rabnaa. Marka insha Allahu hadal kuma dheeraanahay. Waxaa noo dhiman carruurtii oo wazaaziga, carruurta oo insha Allahu oo number 1, 2, 3 kuwii helay ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan siinaynaa zawadi, wax la af Swahili zawaadaan siinaynaa horta.
Xafladaasi oo ardayda lagu guddoonsiinayay shahaado iyo dhaldhalaal qurux badan oo qoorta loo sudhay ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudaani, oo agaasime ka ah xarunta MIC iyo guud ahaan wareegga xarunta Boys Town.
Magaca iskuulka loo bixiyey Cumar Alfaaruuq, maxaa lagu jeedaa magacaas? Inaa wax badan magacaas la fiiriyo oo dee Cumar Faaruuq yaaway la dhaho oo la barto aad baa looga baahan yahay. Cumar Alfaaruuq magaca nabigeena bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam khaliifkiisi waaye, nabigeena saaxiibkiisi waaye, magaciis nabigeena jecelkiisi waaye. Magaca sababta loo doortay inay iskuulka noqdo iskuul oo caruur edeb leh ka soo baxayaan, diin leh ka soo baxayaan, diinta yaqaano ka soo baxaan darteeda ayaa magacan loo siiyey iskuulka. Tan labaad, wiilisheen hadday marka carabiga ku hadlaayeen, cilmiga aad iyo aad bay u faaliyeen, cilmiga inuu nuur yahay, jaahilnimada inay mugdi tahay.
Guddiga iskoolka Cumar Faaruuq Integrated Academy iyo waalidiinta xaruntaasi ayaa iyaguna aad u ammaanay iskoolka Cumar Faaruuq Integrated Academy sida wanaagsan oo ay carruurta u baraan mawaadda diinta iyo maadiga, waxaana dhammaan wejiyadooda ka muuqday farxad ay u qabeen xarunta Cumar Faaruuq Integrated Academy.
Iskuulkanayto intuu fiican yahay, annagaba ilmahayna waa keensanne, kuwii horaan u dhammeeyey ilaa hadda kuwii haddaba joogaan. Ilmahayna waxbarashadooda markii horeba waa la soo jeclaanay, maadi iyo diiniba intaan kusoo xulanay anba keensannay.
Naitwa Ahmed Ali. Mimi ni mzazi, niko na watoto tano hapa ndani na watatu walimaliza Omar Faruk shule hii, wawili saa hizi wako college KMTC, moja ako Nyeri na moja ako Mandera hapa. Nafikiri mliona watoto vile wamewafurahisha kwa upande ya mada, kwa upande ya dini. Nafikiri wazazi wamefurahi, na hayo yote ilikuwa ni bidii ya wazazi na walimu.
Aadaad noogu farxayseen maanta ilmaha annagaa ka badan, sababtaa marka hadda saan loo fiiriyo annagaa maaragtay waalidiinta annagaaba ka badanba. Waalidiinta awal hore iska bixi jiray, xoogoo waa soo jeesteen. Macallimiintana haddaad xoogoo delay idinku jiray, hadda tooshka waa lidinku soo wada shidaa, waa lidin joogaaye.
Idinkana is ilaaliya, shaqadiina ilaashta, ilmaha anaga noo ilaaliya, annakana midaan mashaarka xaggeeda kabaha u wada gashano.